Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ku jira jilaal adag, ma waxa uu ka fakerayaa inuu furto urur siyaasadeed? Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo masraxa siyaasadda Somaliland kusoo jiray muddo dheer ayaa wajahaya maalmo calow ah. Waxa uu sheegay inuu si bilaa shuruudha ugu soo laabtay xisbiga Kulmiye oo laga caydhiyey bishii 10aad ee sanadkii hore. Waxa uu la kulmaya caqabado badan, waxaana uu dhexda uga jiraa marxalad adag oo siyaasadeed oo isagu gacmihiisa ku abuurtay. Maxamuud Xaashi Cabdi oo saameyn weyn ku lahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye, taageerayaashiisa ayaa isu soo taagay xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa, waxayna kala aragti duwanaadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isla markaas u sharxanaa jagada uu Maxamuud damac uga jiray. Xisbiyada Somaliland waxaa lagu eedeeyaa inay qaab qabiil u samaysan yihiin, sidaas oo ay tahayna xisbiga Kulmiye waxaa lagu eedeeyaa in laba deegaan keliya isku koobeen. Maxamuud Xaashina waxa uu sheegay inuu doonayay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ugala wareego siduu madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ugala wareegay Muuse, balse waxaa arrintaas boor ku qariyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu mar labaad isu soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi oo doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku lahaa saameyn muuqata ayaa hadda dareemaya hoos u dhac xagga siyaasadda ah, waxaana sabab u ah ayay leeyihiin dadka aadka ula socda siyaasadda Somaliland suu dhiibiddii uu isu dhiibay dhinaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa jiray ballamo hoose oo uu ka helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi ku wareejin doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddii uu ku soo laabto, balse ka gadaal wax waliba way isbedeleen, waxaana uu muuqda in looga gudbayey xiisad siyaasadeed oo markaas taagnayd. Waxaa jira warar sheegaya inuu doonayo inuu ku dhawaaqo urur cusub, balse waxaa daciifinaysa in kor loo dhaho inuu isagu meel fagaaraha ka sheegay inuu waayey meel xisbiga Kulmiye dhaanta, sidaasna uu ku go'aansaday kusoo laabashada xisbiga Kulmiye. Waxaa dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gogol u fidiyey odayaasha bariga Burco, balse waa ay soo diideen odayaasha dhaqanku martiqaadka ay ka heleen madaxweynaha, waxayna sabab uga dhigeen in lagu kala qaybinayo beesha. Martiqaadka madaxweynaha waxaa la fahansan yahay in looga hadli lahaa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin midka mudan in lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, balse kulankaasi waa uu fashilmay, waxaana god dheer ku sii riday damaca Maxamuud Xaashi oo dhowaan sheegay inuu ku jiro loolan Kulmiye ka dhex jira oo aan loo jeedin. Waxaan idila wadaagi doonaa shan waxyeelo oo isu geystay Maxamuud Xaashi Cabdi. 1, Maxamuud Xaashi Cabdi hal maalin ayuu isu dhiibay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ma jirin wax ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynuhu, taasina waxay keentay inuu taageerayaal badan ku waayo oo uu marti u noqdo jilib culus markii horeba loolan ka dhexeeyey. 2, waxa uu isku xidhay xadhig ka dhigay maxbuus siyaasadeed. Ma dhaliili karo xukuumadda oo qanaaco badan kuma qabo sida ay wax u socdaan, tii oo ay jirto in mucaaradnimadu tahay lama huraan waa caws jilaal. 3, wuxuu waayay madax dhaqameedka beeshiisa. Odayaasha dhaqanka ee Maxamuud Xaashi ayaa hore ugu soo jeediyey inuu furto urur, balse arrintaa kuma dhaqaaqin. Geesta kalena waxa uu dabacsanaan dheeraada u muujiyey xukuumadda, waxayna keentay in Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin ay ku dagaalamayaan xal ninkii lahaa nool yahay. 4, Maxamuud Xaashi Cabdi oo golaha wakiilada ku lahaa xildhibaano badan oo aragtidiisa ka iibiya golayaasha iyo dadweynaha, kuwaasoo aan mucaaridna ahayn muxaafidna ahayn, ayaa hadda waxba gacanta ugu jirin oo xildhibaanadii mucaarid iyo muxaafid ayay u kala jabeen. Sida uu isuga ururiyana qiimo sare ayay u kici doontaa. 5, Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa il dufay maalmihii ugu shacbiyadda badnaa. Wuxuu heli karay inuu furto ururka ugu taageerayaasha badan uguna shacbiyadda badan Somaliland. Hadda ay jiraan ururo la yaqaano, macno iyo miisaan badan ma samayn doono ururka uu ku dhawaaqo, wuxuuna u muuqdaa siyaasi qasban, balse weli fari u laaban tahay. Maxamuud Xaashi Cabdi dadka dhaliila waxay isku raacsan yihiin inuu yahay siyaasi wax badan taxliilin kara, balse aan faham badan ka haysan dabaylaha siyaasadeed marka ay ku soo socdaan. Hadda waxaa la eegayaa sida uga gudbo wejigabaxa uu kala soo kulmay xisbiga Kulmiye iyo maalmaha calowga ah ee dhexda uga jiro. Ciise Lebaan Maxamuud, Gobonimo TV.